Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaani waa page-ka Dhaayaha News iyo channelka aad arkaysiin maanta aanu ka muuqano. Maanta sidaad wada daawanaysiin, waxaanu channelkiisa dhex fadhinaa oo ka dhex muuqanaa Farxaan. Farxaan waxaan rabnaa channelkiisa, maadaama kusoo booqanay isaga, inaan dhowr su'aalood oo muhiima oo noloshiisa ku saabsan aan wax ka weydiino. Farxaan, ugu horeyn.
Caliyow, waad mahadsan tahay. Runtii aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa horta channelkayga, maadaamood maanta aad channelkaygii aad ila fadhido oo mataqaanaa aad ugu wareysanayso. Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan daawadayaashana waan u mahad celinayaa. Farxaan horta waxa weeyaan waa nin dhoolaa, nin mataqaan. Farxaan waa waxa weeyaan waa nin hamile sidaa aad Farxaan waa nin hamile, waa nin mataqaanaa raba inuu qorshayaal badan uu samaysto. YouTube-kiisa waxa ugu talagalay, magaranaysaa, inuu kusoo gudbiyo aragtiyadiisa. Waxaan aad ugu hamiyayaa inuu YouTube-kayga noqon doono YouTube-ka ugu subscribe-ka badan leh caalamka. Marka hami dheer baan leeyahay. Ilaa waxaan ku hamiyayaa inaan 300 oo subscribe gaaro, ilaa 100 subscribe. Marka hami dheer baan leeyahay. Soomaalida waxaan ka codsanayaa YouTube-kayga inay ay igu caawiyaan, magaranaysaa, ay igu caawiyaan inay subscribe kay saaraan. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Farxaan. Waxaad tiri ilaa iyo 100 milyan oo subscribe inaan gaadho baad rabaa ayaa tiri. Dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay in ayna tiradaaba gaadhin xitaa oo 10 milyan yihiin. Marka subscribe-ka intaa leegee dalbanayso, miyaa lays oran karin, Farxaan, arrinkaasi waa riyo oo waxba kama jiraan weeyaan? Marka waad riyootay miyaan lagu oran karin?
Maya, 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 Caliyow saaxiibow, qof kastaba hankiisa ayuu ku socdaa. Anigu waxaan nahay nin hanle, qof hanla ayaan ahay. Waxaan doonayaa inaan mataqaanaaye YouTube-kayga uu subscribe-kiisu gaadho ilaa iyo 100 milyan. Waa hami baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo keliya uma nooli, adduunkoo dhan baan u noolahay, adduunkoo dhan baan muuqaalada gaadhsiinayaa. Marka meel baan u socdaa, waddadaydaan u socdaa. Soomaalida waxaan ku aan aad uga codsanayaa in ay hankayga igu ay mataqaanaa ii tixgeliyaan, ay mataqaanaa subscribe-ka ii saaraan. Cid kasta oo ma garanaysaa waxa weeyaan igu dhiirigelisana waxa weeyaan abaal ayay iga mudan tahay. Waanan rajaynayaa inaan guuleysan doono.
Farxan, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Insha Allah guul waad gaari doontaa, 100-ka milyanaad sheegtayna waad gaari doontaa. Laakiin Farxan, dadku waxay leeyihiin, daawadayaasha eena dhegaysanaya, qof indhaqaba xitaa kuma hamiye hamiga 100 milyan oo subscribe. Sidee bay macquul u tahay, adigoon arkayn ama oo indhala oo maxaa video duubeen arkaynin, inaad hamiga intaa leeg aad ku keento 100 milyan oo subscribe? Miyayna ahayn wax ma garanaysaa aada u culus? Sidee bay kuugu hirgalaysaa, Farxaanow?
Waa Caliyow, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa shaqo culus inaan YouTube soo duubo, inaan mataqaanaa video soo hagaajiyo, inaan geliyo. Runtii waa shaqo aad u daran, laakiin aniga waxaan isleeyahay inaan hami leeyahay ayaan ogahay 100%. Waxaan aaminsanahay inaan hamigaygaasi uu hirgalayo, laanna markii u horreysay ee noloshayda aan wax bilaabo, waxaan ogaa inaan magaranaysaay noloshani ay gebigeeguba culays tahay. Nolosha socodka ayaan kasoo bilaabay, inaan keligay socon karo. Waan kasoo gudbay inaan haddana keligay wax wadwadi karo, inaan keligay wax qaban karo, inaan keligay shaqayn karo, inaan keli nolosha si kastoon usoo waday. Waxay ahayd noloshu iyadu mid culus, waana ka gudbi jiray. Tan ayay noqotay iyada laftarkeega waa shaqo culus. Waan aaminsanahay, Caliyow, waxa weeyaan iyada laftarkeega waan ka gudbayaa 100%. Hankaygu waxa weeyaan 100 milyan oo subscribe. Soomaalida waxaan aad uga codsanayaa in ma garanaysaa ay 100 milyan oo subscribe sidaan u tegi lahaa ay iga caawiyaan oo mataqaanaa hankayga igu tixgeliyaan. YouTube-kaygu wuxuu yeelan doonaa qeyb dibadda la hadasha iyo qeyb dalka gudihiisa la hadasho oo dadka Soomaaliyeed ku kooban iyo qeyb dadka dibadda la hadasha. Marka waxa weeyaan nin han laanahay, meel baa u socdaa. Meesha aan u socday ilaa aan gaadhana mataqaanaaye wax iga suurtagalaya ma jiro. Aad baana hamigaygu u dheeryahay. Insha Allahu tacaala waana gaadhaya, waana gaadhaya hadduu Ilaahay qadaro.
Mahadsanid Farxan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waad guulaysanaysaa, guushaadana insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u guulaysanaysaa.
Farxaanow, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, imise inay qaadato sano ayaad rabtaa inaad 100 milyan oo subscribe ku gaadho?
Aad baad u mahadsan tahay, Cali, oo waxaan rajaynayaa maanta oon halkaa wada fadhino, 2 sano kadib inaan 100 milyan oo subscribe ilaa iyo 10 milyan oo subscribe aan u dabaaldegi doono. Haddii ay ugu yar tahay 2 sano kadib, waxaan rabnaa inagoo bartaa wada fadhina inaan 2 sano kadib aan mataqaanaa 100 milyan oo subscribe ilaa iyo 10 milyan oo subscribe labadaa mid inaan u dabaaldegi doono, insha Allahu tacaala. Adiguna goobjoog ayaad ka ahaan doontaa maalintaasi haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farxaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka daawadayaasha qaarkood waxay leeyihiin, sida ay maanta noo sheegayaan, in 100 milyan oo subscribe ayna dadkuba gaadhaynin Soomaaliyeed. Marka waxay dadku leeyihiin, Farxaanow, ugu dambeyntii waxbaa u qarsoon oo kaloo subscribe u saaraya. Ma jirtaa taasi? Waa arrinkaasi ma jiraa in ay leeyihiin dadku wax kalaa subscribe u saaraya oo u qarsoon? Bal su-aashaasi ugu dambaysa nooga jawaab.
Runtii, Cali ow, ma jiro, ma garanaysaa, wax kaloo aniga ii qarsoon oo subscribe-ta ila dhacaya. Kolley waxaan ku tashanayaa dadka Soomaaliyeed iyo dunida oo dhan baa ku tashanayaa. 100 milyan subscribe iyo in ka badanna waan gaari doonaa. Mahadsanid, Farxaan.
Mahadsanid, Farxaan. Insha Allahu tacaala waad guulaysan doontaa, waanad gaari doontaa 100 milyan oo subscribe. Guul ayaan ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.